Waayahay, bismillaah. Shaaha waa soo dirsata umalaynaya. Shaaha, shaaha, shaaha. Maanta qubanihii aad u xiis badan yahay. 60kii maalmood ee MOU-ga Maraykanka iyo Iiraan ay wada saxiixdeen, MOU-ga heshiiskii xasuusta ee xabad joojinta ahaa ee Marinka Hormuus lagu furaayey ee qodobada badan ka koobnaa ee 60 maalin saana idiin soo horfadhiyey, waa la heshiiyey, daga dhacday. Maantuu ku egyahay khab. Maanta wixii ka dambeeyo qofka rasaasta bilaabo, rasaasta qofka bilaabo dhanka Iiraan, dhanka Maraykanka ayay maraysaa. Waayahay, waxaa cajiib ah marka saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadlay guddoomiyaha golaha shacabka ee Iiraan, ninkaa odayga Maxamed Khalibaaf. Hadal uu jeediyey oo culus oo noo muujinayo waxbuu na tusay ninka odayga Iiraan. Wuxuu leeyahay, waa idin wada muuqaalkaas. Iiraan wuxuu leeyahay difaaci waa ka soo baxday Iiraan, hadda wixii ka dambeeya waa weerar, asagoo u dhaartay weliba golihiisa shacabka iyo dadka reer Iiraan wuu dhaartay. Wuxuu leeyahay, wallahi waa ku guuleysana dagaalka qaybta koowaad, wallahi waa ku guuleysanaynaa dagaalka qaybtiisa labaad ee idinka ii kaadiya un. Waayahay, maxaa laga wadaa? Marinka Hormuus iyo maraakiibta Maraykanka iyo go'doonka dekedaha Iiraan saaran ayuu ka wadaa. Waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo sidoo kale hadlay ninka culus ee maalmahan asagana saxaafadda ku aragteen, Amiir Xatami. Ninkaas waa weynka, waa commander ciidamada Iiraan, weliba mas-uuliyadda ee dhanka dagaalka iyo abaabulka dagaalka asagaa gacanta loo geliyey. Sababta marka ninka uu u yiri $30,000 ayaa siinaynaa qof Iiraaniyaan ah hadduu soo qabto askari Maraykan ah, shicib Maraykan ma dhihin, ya shicib Maraykan hala soo qabto ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi askari Maraykan ah qofka iika. Sheekadaas aad u xiiso badan tahay, markaa dul istaagi idinkaa yaabi doontaan. Si fiican u dul istaagi doonaa sababta uu u leeyahay askari Maraykan kii soo qabto $30,000 ayaa siinaynaa, kii saan yeelo lacagta waa loo badinaa. Adiga intaasoo dhan wax loola jeedo waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodob asagana xiiso badan, Xuuti iyo Sacuudi oo waqti xaadirkan ay daawanaysid caawa jafta iska gedinaya. Sacuudigaa weerar soo qaaday owel Xuutiga weerar qaadi jiray, mogtahay. Sacuudi caawa dhiiqu faraha la galay, diyaaraduu soo kiciyey, Xuutigii oo dhanka xuduudka Yemen soo dhoobanayo ayuu duqeeyey Sacuudiga. Xuutigii asagana jawaabtiisii ayaa u fadhinaa maadaama dagaalka uu hadda socdo. Waayahay, 60ka maalin MOU-ga heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan maanta ku egyahay. Maanta dabcan saxiixa saarnaa labada dhinacba way saxiixeen sida wada xasuustaan. Inkastoo xabad joojintii dhowr jeer la jebiyey, weliba dhanka Maraykanka weerar back and forth ah uu ku qaaday Iiraan, balse maanta waxaa guud ahaanba soo xirmay albaabkii MOU-gii labadaa cid ee Maraykan iyo Iiraan ka dhexeeyey ee qaabkii loo furi lahaa Marinka Hormuus, sidii wadahadal loo sii joogteyn lahaa, wixii laga yeeli lahaa nuclearka Iiraan, wixii oo dhan oo Maraykan oo Donald Trump uu guul ka dhex raadinayay. Xiisa leeda fashe Donald Trump waa tuu wadwaday wakaasa ha Iiraan heshiis la galnay, hubka nuclearka waa iska dhigaysaa, waa tuu dhahay mogtahay. Qab baashi meesha ku xirantay. Iiraan hadda waxay taagan tahay wax wada hadal damba la dhaho tuugan qol islama soo gelin. Halkaa markay marayso oo maaragtay seefta galka lagala baxay oo qofka ay ku dhici doonto saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda, dabcan waa wada arki doonaa qofka rasaasta bilaabo. Laakiin waxaan rabaa inaan fasaxo muuqaalka Maxamed Ghalibaf, waa guddoomiyaha golaha shacabka ee Iiraan. Idin fasaxo maadaama afkiisa uu ku hadlayo, waa ka dul hadlaa. Marka wakaasaa muuqaalkii sida ujeedaan wuxuu leeyahay, wallaahi uu leeyahay, horta waxaa ku dhaaranaya uu leeyahay in dadkeygow waxaan ku dhaarnaa inaan guul gaarin, weliba qaab qalbi idinla hadlaa taagaya qalbiga guulaa gaarnay dagaalka qaybtiisii koowaad ee isdifaaca ahaa. Ciidamada ciidan aska ciidan ahaana waa u guuleysanay, siyaasad ahaana waa u guuleysanay. Ninka odayga taagan yahay, siyaasad ahaana waa u guuleysanay, ciidan ahaana waa u guuleysanay. Hadda waa runtiis, maxaa yeelay hadda 5 daqiiqo ka hor barnaamijkan inta aanan duubin, markab weyn oo Imaaraad Carab ah ayaaba Iiraan iska qabsatay dhab, Marinka Hormuuska ka qabsatay. Marinka Hormuusta oo la yidhaahdo markab ma geli karo, markab dagaal aan Maraykanka ahaynna ma geli karo uu Donald Trump na lahaay. Maantadan waxaa dhacay markab dhumisho ku socdo oo Imaaraad Carab ah Iiraan qabsatay dhab, way jiidatay dhanka Iiraan oo hadda joogaa. Halkaas hadda calaacal ka soo yeeraya ninkii odaga ee madaxa u ahaa Imaaraadka Carabta oo leh, Iiraaney maxaa dhacay, soo fasax walaalayse. Waayahay, marka military ahaan saasuu ka wadaa oo waxaa doona iska samayn karnaa, dhulkan annaga iskale cidda doonaa duqeyn karnaa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa xaqiiqda marka laga hadlo Soomaaliya, wuxuu kaloo ka hadlayaa Xuutiga oo hadda Sacuudiga jafta ka gediyey, goobihii shidaal ee Sacuudiga oo guud ahaanba la baabi'iyey, ee Sacuudiga oo laga mamnuucay badaha inuu dhulkaas Bariga Dhexe, Marinka Hormuus ha noqoto, dhankan Badda Cas ha noqoto, Baabulmandab ha noqoto, ma tegi karo. Hadda waa guul 100% Iiraan ay guul u tahay cadowgeedii ee ugu necbeeda, Maraykan ahaa iyo Sacuudi ahaa iyo Baxreen ahaa iyo Qatar ahaa iyo Kuwait ahaa iyo wataa ku baashaalayso military ahaan.
Ku guula. Marka wuu dhaaranaya ninkaas odaga, wuxuu leeyahay: "Wallaahi yaa ku dhaartay, guula gaar qalbiyana idinla hadlaya, ereyga af kalaamka afkayga soo baxayo aamino," ayuu leeyahay. Waaya wayna awood aamineen oo waxay leeyahay: "Maasha Allah, tabaaraka Allah," ayay leeyihiin. Waa ko waa igaasa soo maa. Hadda wuxuu leeyahay marka dagaal hadda lasba dagaal bilaaw yahay ee dhaan reer Xamaruna, hadda lasba dagaal bilaaw yahay hadda. Waaya, waxaa ku soo haray ninkaa odayga ah, mas-uul weyn, commander Amiir Hatami, aa idin fasaxo asagana hadalkiis, ninkaasoo dhaaranayo dagaalka hadduu bilaaw yahay, $30,000 ayaa siinaynaa qofkii reer Iiraan ah. Ma aha Carab inaad noqotid lama rabo, Sacuud inaad ka imaatid lama rabo, soo maqiiqin Taalibaan ma noqon kartid, waa inaad noqotaa qof Iiraan ah, baasboorkiis wato, qof Iiraani ah. Askari Maraykan dhigta daag soo qabataa ii keentid, $30,000 siina. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa, dhegeysta qaybtan, waa istaraatiijiyo military oo cajiib waay. Sidaa ogtihiin, ciidamada Maraykanka Baxreyn fadhiyo, Kuwait fadhiyo, adiga dhulkan Sacuudiga fadhiyo, saldhigyadooda keliya kuma ekee, way baxaan suuqyaday kasoo, ciidamada Maraykanka ah suuqyaday kasoo adeegtaan, doona iska koraan xilliyada fasax. Yacni dad markii xilliga askar aysan ahayn, xilliga fasax ay ku jiraan, dharka tuutay iska dhigaan, dhar shici baa gashtaan askarta Maraykanka oo Sacuudiga suuqyada waaweyn ee ku arkaysa, soo maa? Marka Iiraaniyiintan taasay og yihiin. Waa sababt marka Iiraaniyiinta ay u leeyihiin askari Maraykan ah meesha aad ku aragtaan hala soo qabto. Yacni waxay qalqal gelinayaan isu socodkii iyo baashaalkii ciidamada Maraykanka ee dhulkaas. Dhulkaas waa isbedelay, gebi ahaan buu isbedelay, oo hadda askari Maraykan ah xilliga fasaxa ku jirto tuutaa intuu iska dhigo, gaari intuu qaato, Dubai kuma baashaali karaa laga wadaa, oo Sacuudiga iskama dhulkan saxaraha oo booqashada iyo geelka la korkoro iyo ciidamada Maraykanka ay samayn jireen xilliga fasaxa ay yihiin ma la samayn karaa laga wadaa, maadaama madaxdii dhammeed ee Iiraan ay leeyihiin $1,000 siinaynaa kii Iiraaniyaan ah ee askari Maraykan ah soo qabto. Marka qalqalkaas ay oladan lahaayeen. Way fahantaa umalaynaya meeshaas. Waaya neo Sacuudigii iyo Xuuti xaadirkan way ka dhex tafan tahay. Sacuudigii ugu dambeyn intuu xanaaqay, uu karkaray, uu bislaaday, uu bololay, wuxuu sameeyey maanta diyaaradaha soo qaatee Xuutiga hata taabtay. Xuuti la taabtay, qaadka ma tuf, wuu sii badsadaa baashi. Aragna marka gantaalada soo socdo iyo droneska soo socda Sacuudiga iyo meelaha laga duqeyn doono intaasoo dhan. Dabcan caawa ani waxaas leeyahay Xuutiga hadduusan caawa jawaabin, berri wuu jawaabi doonaa. Intaas ayaan kusoo koobaya qubnaha maanta.